Somaliland markan waxaa biloomay dacaydo la yaab leh iyo sidoo kale shirqoollo ka dhan ah jiritaanka dowladnimada Somaliland oo warbaahinta Carbeed ee kala duwan ay faafinayaan, taasi oo si weyn looga dareemay warbaahinta Carbeed ee kala duwan, gaar ahaan baraha bulshada iyo sidoo kale dhinacyada kala duwan ee telefishinada, idaacadaha, kuwaasi oo si weyn usoo bandhigaya inay Somaliland markan aqbasho koox ka tirsan kooxihii dagaalamayaasha ah ee Naasir al Shabaab in la keeno gudaha Somaliland. Maxay yihiin kooxahan ay warbaahinta Carbeed qaadadhigayaan ee ku aadan tegitaankooda Somaliland iyo sidoo kale in xukuumadda Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro ay aqbashay in iyagu ay magangelyo ka helaan? Qodobadaasi iyo sidoo kale dhagaraha maanta qarshoon ee dhanka warbaahinta Soomaalida iyo sidoo kale kuwa Carbeed ay iska kaashanayaan waqti xaadirkan ee ka socda gudaha Somaliland ayay si gaara, daawadayaal, qodob wareedka nagu dul istaagi doonaa, innagoo bayaamin doonaa cidda rasmiga ah ee wada kicinta dadweynaha iyo fariinta hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu maanta u diray shacabkiisa Somaliland ee ku aadan sidii loo fahmi lahaa dhagaraha qarsoon ee kuwa diidan dowladnimada Somaliland ay xilligan ku howlan yihiin. Soo dhawaada, halkanna waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii koowaad, horta hubi channelkuna subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qaaliga ah ee wacaalka wararka warbixinaha maalinla ah gaan ka gaan geyga Soomaalida halkan ka daalacda. Sida daawadayaal warbaahinta Carbeed ee kala duwan ay daabacayaan, waxa ay qorayaan in xukuumadda Somaliland ay aqbashay in ay qaadato kooxihii caloosho shaqaystayaasha ahaa ee dadka reer Falastiin ka dagaalamayay ama sidoo kale kula dagaalamayay gudaha marinka ee uu hogaaminayay ninka lagu magacaabo Naasir Yaasir al Shabaab, oo ugu dambeyntii kooxaha Xamaas ee mujaahidiinta ah ay ku dileen bartamaha magaalada Rafax, in qaybahoodii hadhay la keeni doono gudaha Somaliland. Sidoo kale dacaayadan ayaa hadda u muuqata mid la rabo in shacabka Somaliland lagu kiciyo. Sidoo kale maxaa ka jira ee daawada kaa qorshoon ee ay xukuumadda Somaliland kaa qarinaysaa iyo hadalka Cabdiraxmaan Ciro oo gebi ahaanba u muuqda mid dareensan khataraha iyo weliba sidoo kale halka hadda dhabta ah ee la abaarayo. Haddaba warbaahinta kala duwan ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa markan daabacaysa inay Somaliland aqbashay inay deegaamiso la keeno maleeshiyaad hubaysan iyo qoysaskooda oo la shaqayn jiray Israel xilligii dagaalka duulaanka ee marinka Gaza ka socday. Sida ay warbaahinta Ramala News qorayso, waxay sheegaysaa in Somaliland iyo sidoo kale Israel ay si rasmi ah u aqbashay codsi ku aadan in la deegaameeyo kooxda Gaza iyo sidoo kale xilligii dagaalku uu socday iyaga oo ahaa garabka rasmiga ah ee kooxdaasi. Haddaba warbaahinta Israa'iil iyo sidoo kale dhinacyada kala duwan ee Carabta qaybo ka mid ah oo la isticmaalayo ayaa markan baahinaya wararkan. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay inay Somaliland ogolaatay in deegaanada la geeyo xubno ka tirsan maleeshiyaad Falastiiniyiin ah oo la shaqayn jiray Israa'iil, kuwaasi oo dagaal la galay ururka Xamaas intii uu socday dagaalkii marinka. Warbaahinta Carabta qaybo ka mid ah iyo weliba sidoo kale warbaahinta Israa'iil qaybo ka mid ah ayaa warkan daabacaya. Maleeshiyaadka la sheegay in noloshoodu ay khatar ku jirto kadib markii ciidanka Israa'iil ay bilaabeen inay ka baxaan magaalooyin dhowr ah oo ku yaala marinka Gaza, taasi oo qayb ka ah wejiga koowaad ee nabadda xabajoojinta marinka Gaza, ayaa markan waxaa la rabaa in xubnahaasi la geeyo Somaliland, sida ay warbaahintu qorayso. Maleeshiyaadkan ayaa waxaa aasaasay milatariga Israel xilligii dagaalku socday si ay u abuuraan colaad sokeeye oo dhex marta kooxa Falastiiniya, taasi oo sahli lahayd inay Israa'iil si fudud u qabsato gudaha marinka. Waxaanaad ka xasuutaa ninkii lagu magacaabi jiray Yaasir Abushabaab oo dabcan ugu dambeyntii lagu faataxaystay, isla markaasina ay dileen kooxaha mujaahidiinta ah Xamaas. Xamaas ayaa la sheegay inay dishay hogaamiyaashoodii maleeshiyaadkan, taasi oo keentay in uu fashilmo qorshe uu watay hogaamiyaha dabcan gumaysiga Israa'iil Netanyahu. Ilaa iyo hadda ma jirto wax war ah oo rasmi ah kasoo baxa xukuumadda Somaliland ama dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ka hadlaya arrintan, halka wararkaasi ay weli ku salaysan yihiin xog ay baahiyeen warbaahinta Israa'iil. Arrintan ayaa dhalisay dood iyo hadalhayn ballaaran, iyada oo ay dad badan oo su-aal ka keeneen saameynta ay yeelan karto in siyaasadda iyo sidoo kale sumcad Somaliland ee caalamka. Dabcan warkan gebi ahaantiisba waa mid halis leh, islamarkaasina u muuqda in uu yahay war aan si fudud u aqbali karin shacabka Somaliland, taasi oo u muuqata in uu yahay war propaganda ah, islamarkaasina la rabo in Somaliland lagu sumcad dilo. Warbaahinta Carabta, kuwa Israa'iil qaybo ka mid ah waa ay qorayaan warkan, laakiinse daawadayaal, inta badan wararka kicinta bulshada ayaa dabcan loo adeegsadaa wararka noocan oo kale. Taa beddelkeeda maanta xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, gaar ahaan afhayeenka madaxtooyada Somaliland, ayaa markii ugu horreysay baahisay walaacooda ku aadan arrintan, iyaga oo si cad u sheegay inay jiraan qorshayaal ballaaran oo la rabo in lagu kiciyo shacabka Somaliland. Waa sida ay hadalka u dhigtay xukuumadda Somaliland. Haddaba markan ma la gaaray xilligii golaha wasiirada ee maalinimadii shalay tole la shiray hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu ku booriyey in la gaadhay xilligii si rasmi ah wasiiradu dabcan u wacyigelin lahaayeen bulshada Somaliland si aan si fudud loogu dhex marsan, islamarkaasina aan qayb looga noqon dhacdooyin aan Somaliland dabcan iyaga si gaar ah u anfacayn? Laakiinse xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ilaa iyo hadda waa bilaa wasiirka wasaaradda warfaafinta. Ma lahan wasiir warfaafin, xukuumaddu cid wax uma sheegto. Sidoo kalena shacabka Somaliland gebi ahaanba waa ay jahwareersan yihiin, laakiinse wararka qaar baaba sheegaya inuu jiro duulaan ballaadhan oo dabcan ay dalal Carbeed qeyb ka yihiin oo la rabo in lagu kiciyo shacabka Somaliland, taasi oo u muuqata gebi ahaanba inay suurtagal tahay. Wararkanna dabcan waxay daba socdaan xilligan dhacdooyinka sida rasmiga ah loo taaban karo. Somaliland dabcan mar hore foosto weyn baa lagu soo riixay oo ahayd in ay qaadanayso tiro badan oo qaxoontiga walaalaheen Falastiin ah, islamarkaasna lagu daagaaminayo gudaha Somaliland. Taas gebi ahaanba waa ay diideen shacabka Somaliland. Sidoo kalena xukuumadda Somaliland si cad bay u sheegtay inaan aqbali doonin qorshe kasta oo dadka walaalaheen ah ee lagu barakicinayo. Tiro dhowr goora xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay ku celisay, laakiin hadda foostadii, daawadayaal, dhan kale ayaa loo rogay. Waxaana laga dhigay in Naasir Abushabaab iyo sidoo kale xubno kale oo culus oo dagaalyahano Falastiiniin ah oo Yuhuudda ka barbar dagaalamayay dabcan la keeni doono gudaha Somaliland. Warkaasi warar la aqbali karana ma ahan. Xukuumadda Somalilandna haddii ay dabcan shacabka xogta dhabta ah la wadaagto, waxa ugu fiican ee laga hortegi karaa keliya waa in wararkaasi gebi ahaanba, daawadayaal, ay meesha ka baxaan oo dabcan xaqiiqada dhabta ah la wajaho, islamarkaasina xaalka si dhab ah lagu soo celiyo. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhankeeda ku bixinaysa qarashaad badan sidii warar noocan ah oo propagandaa loo faafin lahaa, islamarkaasina dabcan qayb loogu noqon lahaa qorsho dabcan la rabo in Somaliland lagu wiiqo jiritaankeeda dowladnimada. Wixii waray, daawadayaal, kasoo kordha dhacdooyinkan, halkan oo ah Dhigaal News baad kala soconaysaa.